Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta Allah mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Waxaan ku mahadinaynaa Allihii Islaam naga dhigay, haddana na waafajiyey. Baahidana Allah keena, baahi la'aantana Allah keena. Allah mahaddaas iska leh. Waxaan haddana u mahad celinaynaa wiilashayada iyo walaalaheenna oo maalin walba baahidayada nala qaybsada oo nagala soo qayb gala gaajada iyo dhibaatada nahayda, annagoo meelo badan ka soo kala qaxnay oo magaalooyin badan ka soo kala qaxnay oo qaxootiyahoo meeshaan joogno 95 qoys ayaan nahay. Waxaan u mahad celinaynaa wiilashayada iyo gabdhahayaga iyo ehelkayaga meelaha kala duwan jira oo maxay ahaaday maalin walba na soo taba. Hadda ka hor afurkii waa naloo keeni jiray, timir dhowr mar waa naloo keenay, afur kale haddana waa naloo keenay. Mahad ayaan ka celinaynaa, Allah mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadkaas meelaha kala duwan jira oo haddana ayagoo aan noo muuqan na soo tabaya oo baahida nala qaybsanaya oo mar walba uun xagga yaga wax soo tuuraya. Ilaahay iyagana gacantooda wax badan ha geliyo, annagana baahida Allaha naga reebo. Markaan waxaa noogu daran 95 qoys ayaan nahay, biyo la'aan ayaa noogu daran, aad ayaanu oomanahay. Biyaha haddee Xamar roobna waa ka da'a, waana lagu oomaya. Taasaa waxay tahay haddee ilaa cajiib waxa weeye. Annagu waxaana dad dhulka biyo ka dhunsan jiray. Haddee waxa waaye jiirigaamadaas aad u jeediin iyo iyadii dadka qaarba jiirigaamadii haysanin oo jiirigaan ay keensadaanba ay waayeen, dad qaraabaa ama derisa wax kula cabi jireen. Oon ayaa nahaya. Waan idin mahad celinaynaa. Haddana saakay waa u jeediin, biyihii ayaan cabbaynaa, waa aan shubanaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahaa mahadda iska leh. Biyo haddaad noo keenteen ood barwaaqadii horena noo keenteen, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa deeqa aad soo bixinaydiin Ilaahayna uu aakhiro idinka sawaabiyo. Waa dayn aad Ilaahay horgeysateen, Ilaahayna waa idinka amaalmari doonaa. Annaguna waa idin mahad celinaynaa. Islaamaan nahay, ducadayada waa la aqbalaa. Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, Ilaahay ceebtiinna ha asturo, Ilaahay cibaadadiinna ha suubiyo. Meesha aad joogtiin dal shisheeye waayo, Allah idinku nabadgeliyo. Annagana waxaad noo keenteen Allaha noo daaweeyo. Waxaan idin leenahay hadda kuwii jiroo jooga noqda, annagana Ilaahay baahida ha naga reebo. Beri walba inaad baahnaataa waa dhib, laakiinse haddii aad wax wax ku siiyo weydaa kaaga sii daran. Maadaama aad baahidii nala qaybsateen, haddana aad saaka oonkii nala qaybsateen ood biyo iyo maxay ahaaday nimco noo keenteen, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Adinkana waa idin mahad celinaynaa, aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo. Meesha aad joogtiin dal shisheeye waaye, Allah idinka nabadgeliyo, Allahana idinku nabadgeliyo. Hadda waxa waaye annaga waxaan nahay dadkii walaalihiina, waaridkiin ah, waayeello ah, maxay ahaydee dhallinyaro ah, ilmo ah. Baahi biyood iyo baahi walba waan helay, laakiin markaan waxaa noo daran biyaha ayaa noo daray. Biyihiina waa naga caawideen. Ilaahay meel walba oo dhib idinka haya ha idinka caawiyo. Awlaadda Allah idiin barakeeyo, shaqada Allah idiin barakeeyo, dadka aad agtooda joogtiin oo dal shisheeya Allah idinka nabadgeliyo, baabuurka iyo birta iyo balaayada iyo gaalada Allah idinka nabadgeliyo. Annagana waxaadna siiseen aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin dembi dhaafo. Annagana waxa khayr qaba Allahna siiyo. Waxaad noo keenteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, adinka wax noogu kiin dhiibay, maadaama annagu aan wax la'nahay oon dad maxay ahaaday iska magaciisiya nahay oon meelo badan ka soo kala qaxnay oon magaalooyin kala duwan ka soo kala qaxnay. Waxaan u mahad celinaynaa Allihii adinkana kiin siiyey. Adinka ilaa waxa waaye haddaadnaan jirin annagana ma jirin lahayn. Haddaad adinka noo jirtiin annaga haddii abaarna haydo, abaarta haddaad nala qaybsateen, baahida haddaad nala qaybsateen, oonkii haddaad nala qaybsateen, afurkii haddaad nala qaybsateen, Ilaahay ha idinka ajir siiyo khayr badan oon idinka dhammaan oo adduun iyo aakhira ku suganba Ilaahay ha idin siiyo. Maadaama aad wax badan noo soo dirteen, hadda oonaa noogu daray, biyo la'aan ayaa noogu dareed. Biyihii waa naloo fasaxay, hadda waa ujeedin, waa cabaynaa, waa arki doontiin, waa aan cabaynaa, waa naloo fasaxay saakay. Hadda alxamdulilaah, naashnaash wasaqdii waa iska dhaqaynaa, biyihii waa cabaynaa. Dhibaatadiina hayda saaka inayna daydo ayaan ay nala noqonay, ay nala tahay, waxay nala tahay saakay wax weyn oo weyn oo weyn. Wax biyo ka weyn maba jiraan. Waxaa la yidhi biyo ayagaa ku sida ee adigu ma aad sidid. Marka biyaha baahi ka daran maba jirtaba, waayo haddaad kiilo bariisa cid ka soo qaata waxaad ku karsata male. Saaka alxamdulilah, waxaad u jeediin inaan saakay aan xay ahaaday hadda naashnaash iyo naallo aan ku joogno oo biyihiina loo fasaxay, oo saakay oonkii baahidii biyood ayna dayday oo oonkiina daayey, oo hadda alxamdulilaah maskaxdaada bili aadan war laguma soo koobi karo. Laakiin waxaan idin leenahay biyaha saakay aad noo fasaxdeen oo naloo fasaxay oo noo xaggiina nooga yimideen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa biyaha. Biyaha aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyihii waa naloo fasaxay, waa kuwaas, waa ujeediin jiirigaamadaasaa noowsan. Waxaaba iska laga yaabaa dadkuba jiirigaamo dadka qaarkiis inuusan haysan. Marka qofba qof ay ka soo qaadataa. Baahi jirta awgeed, biyo la'aan jirta awgeed, dhibaato oon oo biyo la'aaneed ayaa adduunida noogu darnaay. Saakay waxa waaye biyihii haddii naloo fasaxay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin ayaan idin leenahay. Adinkana waxaan idin leenahay oon iyo baahi iyo arad iyo irsaaqad yaro iyo cadaab ba Allah idinka koriyo. Ilaahay saasaan idinkaga.